Maanta waxaan idinku yeedhnay aniga iyo labada xildhibaan inaannu ka warbixinno xaaladda ka taagan gobolka Sool ee gobollada SSC guud ahaan. Sida aad la wada socotaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ee 6dii Janawari 2023 magaalada Laascaanood waxaa ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen isimada reer SSC oo ay ku soo saarayeen, ay aayahooda kaga tashanayeen. Isla maalintaa waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Somaliland. Dagaalkii maalintaa bilaabmay ilaa maanta wuu socdaa. Waxaynu ognahay in cid badan, in badan dad, in badan oo bani dad ahi oo ay ugu horreyso, ugu horreeyay madaxweynuhu, beesha caalamka, xukuumadda lagu dadaalay in dagaalkaa la joojiyo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Mar walbana Muuse uu odhanayey waa aqbalay, laakiin aanu joogsanayn oo ahayd wax afka baarkiisa ah. Waxaynu ognahay in xukuumaddu ay ka qaadatay go'aan soo saartay, go'aankaas oo runtii boorin mudnaa, hase yeeshee go'aan afka noqday. Muddadaas waxaa socday dagaallo oo mar walba Muuse soo qaadayay duulaanka. Waxaynu ognahay in magaaladii 70% ay burburtay, dad ku dhow 300,000 oo qof ay ka qaxeen, ilaa haddana ay ku dhaawacmeen boqolaal, kumanaan ay ku dhaawacmeen, boqolaallo ay ku dhinteen labada dhinacba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dhowr jeer xidhiidh la sameeyey Muuse, mar walbana wuxuu lahaa xabad joojin baan samaynaya, mana joojinayn. Waxa isimada reer SSC ay ka hadlayeen waxay ahayd nin iridaada taagan xabad joojinta looma samayn kare oo xabadda waaba iskaarsa akihe, ninku ciidanka ha laga qaado meesha, dabeedna wada hadal ha yimaado. Laakiin dhanka Muuse ayay ka suuroobi weyday. Waxaynu la soconnaa in beesha caalamka oo ugu horreeya Maraykanka, safiirka Maraykanka ee hadda la bedelay, ay dhowr jeer tageen meesha oo ay Muuse u soo jeedeen inuu meesha ka baxo, hase yeeshee uu mar walba been sheegayo lahaa waa ka baxaya, aanusan ka bixin, dagaaladiina soo socdeen. Waxaynu ognahay kalfadhigii labadiisa gole ee baarlamaanka hadalkii uu ka yidhi oo ahaa in aanu wax nabadgelya aanu qaadan doonin, ciidankuna aanu meesha ka bixi doonin. Waxaynu ognahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u diray isimo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, ay tageen meesha la yidhaaho Garowe, Laascanood tageen, isimada reer SSC la kulmeen, nabad ay ogolaadeen. Dhanka kale uu diiday, maamulkaasi uu diiday inay la kulmaan. Dabeedna Hargeysa ay ku soo noqdeen Xamar, wada hadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha federaalka uu ku ogolaaday. Ay hadda muddo bil ku dhow ay meeshaa joogay, ilaa haddana aanu qaabilin ismadii halkaa joogay oo ku maqan nabadgelyada laga sugayey. Muuse kalfadhigaa wuxuu ku cilaamiyey colaad inaan waxba ka jirin oo aan waxba aanu nabad qaadanayn, ciidankuna ay joogayaan xuduud uu isagu sheegay oo uu yidhi waa leeyahay. Mana jirto dowlad, laba dowladood oo Soomaaliyeed, hal dowlad oo Soomaaliyeed baa jirta. Xuduudka Soomaaliyana waa kaan la leenahay Jabuuti iyo Etoobiya iyo kaan la leenahay Kenya, saas weeye horta. Dabeedna taa wuu diiday. Waxaa ka ismadii ilaa hadda halkaasay godoon ku yihiin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Muuse 17-kii bishan oo daraad ahayd iyo shalay oo 18-kii May ahayd oo maalinta ugu astaysan inay Soomaaliya ka go'een oo 32 sano uu ku 32 sano ay Soomaaliya ay ka go'an yihiin say sheegeen, wuxuu soo qaday duulaankii ugu cuslaa. Waxaa ku dhintay boqolaal baa ku dhaawacmay, 100, 200 wax ku dhowna waa ku dhinteen labada dhinacba. Aad iyo aad baan uga xunnahay, kumana faraxsanin in dad Soomaaliyeed ay ku dhintaan, laakiin inay rees iska difaacaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay duulaanka bahalnimada. Muuse wuu khudbadeeyey, wuu hadlay shalay, wuxuu sheegay in hal taako aan laga baxayn oo ciidankiisu aanu ka baxayn ilaa uu gaarayo xuduuddii uu isagu sheeganayo oo ah tii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo saancadayaashu kala samaysteen, aan Soomaali kala lahayn. Xalay wuxuu sheegay uu ku goodiyey iyana in furihii uu hayo, furihii isagu haysto nabadda iyo dagaalkaba colaadaba uu hayo, taasoo macnaheedu yahay nin kana la hadlaya dhinac loo raacana aan lahayn, nabadna aan laga sugi doonin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu ah astaan qaran iyo xukuumadda dowladda federaalkaba waxaa laga rabaa ficil dhabaa laga rabaa. Wax badan way tareen, waxbay tareen, dhaawacyay soo qaadeen, daawooyin bay geeyeen, waxay geeyeen raashin bay geeyeen. Dee intaa ka badan baa la maanta meesha ay taagan tahay waxa weeye waa halkii ugu dambaysay wey. Waxaa la rabaa oo loo dhaartay waa midnimada qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa wax ficilah baa baan uga fadhinaa xukuumadda iyo madaxweynahaba.
Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, madaxweynayaashooda badankooda oo halka ku jooga, iyaga laftooda waxaan ugu baaqaynaa oo aan marnaba ka hadlin qadiyadda midnimo doonka ah ee Soomaaliyeed ee loo dhimanayo, in marnaba kamay hadlin. Waxaanu ku gobaabinaynaa lana kana codsanaynaa una sheegaynaa inay ka hadlaan oo midnimada dalka cid walba oo Soomaaliyeed ayay khusaysaa. Xilligan aynu joognaana waa xilligii ugu habboonaa aan isleeyahay Soomaaliya midnimo ayay ugu dhowdahay.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka Sool iyo dagaaladii, waxaan rabaa inaan wax yar taabto. Muuse Biixi waxay ila tahay hadalkiisii shalay ka bacdi madaxweyne laguma sheegi karo Muuse. Ninkaa Muuse oo hadalladiisii shalayto uu Hargeysa ka jeedinayay ay ka muuqanayeen nin traumatise ah oo maskaxiyan aan u fiicnayn. Waxaana caddaynaya arrimahaas dagaalka Laascaanood iyo agaarkeeda ka socday wuxuu isbedelay ugu yaraan 10 jeer. Isbeddelkaana waxaa keenaya jabka kaga dhacay, jabka military iyo ka siyaasiga ah ee Laascaanood iyo agaarkeeda kaga dhacay. Maalin wuxuu ku tilmaamay inuu argagixiso la dagaalamayo, maalin wuxuu ku tilmaamay inuu Etoobiyaan la dagaalamayo, maalin wuxuu ku tilmaamay inuu la dagaalamayo dowladda federaalka ah. Shalay u dambeysana wuxuu yidhi Puntland baan la dagaalamayaayo iyo Shabaabo, kuwii Hargeysa duqeeyey baa Garowe jooga. Muuse waxaan leeyahay kuwii Gaalkacyo baraagahooda duqeynaya aday wasiirra ku yihiin. Taas waa taas. Midda kale, Muusow, dadka Laascaanood ka dagaalamaya waa dadkii Laascaanood kaa saaray maalintii garaadada Dhulbahanta soo galeen meeshaas. Waa dadkii magaalada kaa saaray, waa dadkii kacdoonka sameeyey, waa dadkii meesha kugula dagaalamay. Waa taqaan, hamajara habaabinin dadka wax magaratada ee aad u sheekaynayso. Dagaalkanuna adaa sheegay inaanu joogsanayn. Annana waxaan kuu sheegaynaa inta wiil reer SSC nool yahay ciidamo Somalilaanihi inaanay joogaynin degaan SSC. Walaalahooda usoo hiiliyana waa la joogaan. Waxaan kaloo kuugu darayaa dagaalka Puntland weli ma soo geline, madaxdoodaa sheegtay inaanay dagaalka soo geline, ha u yeedhan. Haddii Puntland timaado Burco laga wada hadlaya, Laascaanood lagama wada hadleena. Taasuna waa taas. Muuse maruu hanjabayey oo uu lahaa waxbaan xoreeyaa, Ingiriis awowgii buu ahaa ninkii yidhi Ingiriis dhaladkiiyo kumaan dhaafi kareene xaggee kaa dhunkadaa. Horta Muuse Biixi awowgii buu ahaa ninkii saa yidhi. Annagana awowayaashee waxay ahaayeen kuwii Ingiriiska iyo Koofil dilay oo isaga ka xoreeyey. Muuse faan uma yaalle ee dadka beenta ha ka daayo, taariikhdana been lagama sheego, meeshana ma joogi karo. Waxba geed sare uwaab iyo meelaha isku qaadqaadin Muusow. Maxay ahayd dagaalkii waad ku jabtay, inta u dambaysana Ilaahay idankii waa ku jabi doontaa. Shalay Garaad Jaamac Garaad Cali hadal uu yidhi dib baanad noo soo eegina, waana garan lahayd cidda ku caydhsanaysaa cidda ay tahay. Marka beel caalamoo dambe oo aad khaladaana ma jirto, cid dambe oo aad beenu sheegi kartaana ma jirto. Haddii aad markii hore ku gabanaysay maalinba intaad telefoon soo dirto waa ka baxaya iyo xaggaan tegaya iyo yaan la isoo dabagelin iyo dee warkaagii isbedbedelayey kii ugu dambeeyey ee aad shalay keentay ee xanuunku kaa sheegay buu ahaa. Ilaa lagaa adkaado dagaalkanu joogsan maayo. Maantana baryo iyo axsaan kuma aadan tegin meesha aad joogto, xabad baad ku tagtay, xabaddaasuna oog bay ku gaadhsiin doontaa. Haddaad dhibka iyo dagaalka aad waddo iyo ma garanaysaa hanjabaadda iyo beenta aad sii waddana meel ka fog buu gaari doonaa. Inta hadda carruurta kuu nabad qabto kala bax Gooja Cadde. Intii kaa dhimatay waa kaa dhimatay, inta kale Gooja Cadde kala bax. Dhanka kale, dagaalkii shalay ka dhacay dee Laascaanood oo uu rabay inuu isaga oo dhinaca kale been u sheegaya dadka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta oo le xabad baan joojinaya, oo uu rabay inuu ma garanaysaa ku soo galo magaalada, jabkii kaga dhacay waa la ogaa. Wuxuuna caddaystay Muuse shalayto xasuuqa iyo dilka iyo duqaynta magaalada inuu isaguna bilaabay, isaga keliyana joojin karo. Annana waxaanu kuu sheegaynaa dadka degaanka waa ka go'an tahay ciidan aad leedahay intay degaan ay leeyihiin joogaan inaan dagaalku joogsanayn. Nin degaankiisii ku dhimanaya dhimashada wax kuma aha, aday dhibaato kugu tahay. Muusew, ciidanka meesha ka saar.
Arrinka maxay ahayd aan ku darayaa wuxuu yahay, dagaalkaasu dagaal Soomaaliyeed weeye. Gudoomiyaha sheegay, dagaal midnimo weeye, Soomaaliya o dhan buu u yaallaa. Wuu ballaadhay haddeer, 50 kilomitr, 60 kilomitr buu dagaalku haddeer ka socdaa oo dhacayaa, wuu sii ballaadhanayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan dagaalkan inay usoo hiiliyaan baa waajib ka saaran yahay. Waa dagaal midnimo Soomaaliyeed, lama eegan karo. Intii hore u eegatayna waxaan isleeyahay maanta wax ka dambeeya ma eegan karaan. Dowladda tallaabooyin cadcad oo muuqdaa laga rabaa. Intii hore usoo hiilisay oo dagaalka ugu soo hiilisay oo Soomaali iyo walaalnimo ugu soo hiilisay waa mahadsan yihiin. Soomaali inteeda kale waa laga rabaa mid af ugu hiiliya iyo mid qori ugu hiiliya intaba, ilaa iyo gooni ugoostada laga safaynayo degaanada Soomaaliyeed iyo dadka caddeeyey inay Soomaali yihiin. Waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa, dagaalkaasi waa halgan Soomaaliyeed, yaan la siyaasadayn. Dadka siyaasadaha Soomaaliya isku haya oo xurgufta siyaasadeed ka dhaxayso yaanay u isticmaalin dagaalkaas. Bilaahi calaykum, dagaalkaas iyo jihaadka halkaa ka socdaa ma qaado siyaasado kale oo laysku hayo, laysku khilaafsan yahay in la dhexgeliyo. Midnimo Soomaaliyeed buu rabaa. Dadkaas waa tashadeen, sharaf iyo calan Soomaaliyeed oo Soomaaliya wada leedahay. Calanka beenbeentahay Hargeysa la keenay shalay buu yimid baa la rabaa in la xaqiijiyo.